الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109 ee Suurat Lbaqara. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku caddaynayaa nimanka gaalo ah, weliba ahlu kitaab, kuwa mushrikiinta ana iyaguna waa la mide, inay jecel yihiin dadka muslimiinta ah gaalnimadii inay dib ugu celiyaan, oo sida iyagu ay u gaaloobeen ee dadka muslimiinta inay u gaaloobaan. Arrintaasna waxaa ka keenaya xasad naftooda xaggeeda ka ahaatay, oo nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo jannada iimaan islaamnimada lagu gelayo, naartan lagaga badbaadayo, nicmooyinkaas faraha badan ayay xasad ku yihiin. Taasaa marka muslimiinta loo sheegayaa. Arrintaasna ilaa inta jihaadka laga farayo inta ka horeysa xasadkoodaas inay ku sabraan. Allah wuxuu yidhi: wadda waxay jecel yihiin kathiirun in badan oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ah, low yaruduunakum, an yaruduunakum, inay idin, an yaruduukum, lowdaan tii masdariyada ahayd wey, bimacnaa an wey. Wadda waxay jecel yihiin kathiirun in badan oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaab ka mid ah, low yaruduunakum, an yaruduukum, inay idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, markaad soo islaamteen ood nebiga rumayseen calayhi salaatu wasalaam, ood qur-aanka rumayseen ka gadaal, waxay jecel yihiin inay idiin celiyaan kufaaran, gaalo inay idiin celiyaan bay jecel yihiin, oo dib aada u gaalowdaan. Radda mafcuulkeedii labaad wey. Arrintaana maxaa ka keenay? Xasadan, xasad dartiis, waa mafcuul, mafcuulu lahugii wey. Xasad idin xasdayaan darteed oo nicmada Ilaahay idin siiya idin xasdayaan ayaana taa ka keentay. Min cindi anfusihim, xasadkaasoo kaa'inan ahaaday min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda xaggeeda ka ahaaday. Waa xasad naftooda ka yimid oo naf ahaan ayay idinla col yihiin, xasadkaasna halkaasuu ka imaanaya. Xasadna xasad dartiis ayay u jecel yihiin inay gaalnimada idin celiyaan, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agteeda xaggeeda ka ahaatay. Min bacdi maa, waqti ka gadaal bay weliba jecel yihiin gaalnimada inay idin celiyaan, tabayana uu caddaaday, lahum iyaga, alxaqu, xaqii markuu caddaaday ka gadaal, markay ogaadeen risaalada Nabiyullaahi Maxamed inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaggiisana laga soo diray, qur-aanku inuu xaq yahay, nicmadaas markaa rumayseen, iyagoo sidaa og ayaa haddana idin xasdiyaane waxay jecel yihiin gaalnimadii inay idin celiyaan. Min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday ka gadaal, lahum iyaga, alxaqu, xaqii markuu caddaaday ka gadaal, risaalada Nabiyullaahi Maxamed inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam, markay arrintaa ogaadeen weliba ay xaqiiqsadeen, markaa kadib ayay jecel yihiin gaalnimadii inay idin celiyaan. Allah wuxuu yidhi: facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaafo, iska dhaban gudba. Cafigu waxa weeye qofka dembigii uu galay in aan loo ciqaabin, in laga cafiyo. Safxiguna waxa weeye dembigii uurkaba inaan loogu hayn, dembiga athartiisii in la tirtiro. Waad aragteenoo hadda boolisku markii qof dembi lagu soo qabto waa la sii daayaa mararka qaarkood, laakiin dembigu waa u qoran yahayo waxaa lala sugayaa dembi kale mar kale hadduu galo ciqaab adag in la mariyo. Marka facfuu, Allah wuxuu yidhi iska cafiye, wasfaxuu, iskana dhaafa oo waxba ha u raacinina dembiga ay galeen, qalbiga waxba ha ugu haynina, xataa ya'tiya Allaahu, Allah ilaa uu kala imaanayo, biamrihi, taladiisa uu kala imaanayo. Amarkaasi waa faritaankii jihaadka la isfaray markii dambe gaalada in lala dagaalamo oo lagu jihaado. Arrinta inta ka imaan inta ka horeysa u sabraa ee Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo iska cafiya, iska dhaaf. Laakiin maalinta amarkaa la idin siiyo oo la yidhaahdo la dagaalamay, ku jihaada, haddii waa lala dagaalamay. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Waaqiimuu, ooga, alsalaata, salaadii ooga, waatu zakaata, zakadiina bixiya. Wamaa tuqadimuu, wamaa wax kastoo tuqadimuu aada u hormarisaan, Lianfusikum, nafyaalkiina aad u hormarisaan, oo min khayrin, wanaag ah, xoola aad bixiseen hadday tahay, zaka hadday tahay, sadaqa hadday tahay, ixsaan kaloo bini aadamka aad u samayseen hadday tahay, wax kastoo khayr ah oo naftiina aad u hormarisaan, tajiduu, waad helaysaan, hu khayrkii, cinda Allah, ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan abaalkiisii. Markaasa ilahay idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo wanaaga haba yaraatee oo qofku uu la yimid laga dhumin maayo, ilahay agtiisa u yaalin subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Allah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dadow, basiirun, Allah waa aragti dheer weeye. Wax kastoo aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay, waa arkayaa, waana idinka abaalmarinaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale nimankii gaalo, Yahuud iyo Nasaara loo jeedaay, lan yadkhula, geli maayo bay yidhaahdeen, aljannata, jannadii, ilaa man qof mooye kaana ahaaday huudan, yahuud ahaaday, aw nasaara, ama nasaara ahaaday. Waa waxay ka mid tahay quruurkoodii iyo kibirkoodii, isla weynidoodii. Waxay yidhaahdeen jannada geli maayo qof aan yahuudi ahayn ama nasaaro ahayn. Sida raajixa ah, iyagoo wada socda sidaa ma odhane, qolo weliba gaarkeeday u tiri, sida aayadda inoo socota ay tilmaamayso: waqaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shay, waqaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay. Iyagu wax isuma oge eh, yahuud waxay yidhahdeen qofaan yahuudi ahayn janno geli maayo, nasaarana waxay yidhahdeen qofaan nasaara ahayn janno geli maayo. Halkaasay taagan yihin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannadii, ilaa man qof mooye kaana ahaaday huudan, yahuud ahaaday, aw nasaara, ama nasaara ahaaday. Tilka taas, warkaas, amaaniyuhum, yididiilooyinkooda beenta ah weeye. Waxyaalaha nafta, maxaanku idhaahdaay, sheekabeeraleyda aho naftooda ay ugu sheekaynayaan weeye, oon haba yarata wax xujo ah iyo wax daliila aan lahayn. Jannada annagaa iska gelayna haddaan nahay dariiqa hebel ama reer hebel ama waka, jannada annagaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa waa iska ammaane iyo diila beena wey. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiina iyo daliilkiina la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa arrintaa ku run sheegaya. Qolo waliba keligeed jannada inay leedahay warkaa hadduu run idinka yahay ama dhab idinka yahay, haatuu burhaanakum, daliilkeena. Maxaa u daliila? Xujo ma haysaan? Ma hayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: balaa, iska badaaye, ee dad kale jannada way gelayaan. Ee jannadu haddiiba iyagu qaarkood ay galaan, jannadu iyaga ku gaar maaha, dad kale ayaa gelaya. Balaa, warkoodaa kaba aaleh meesha ay yidhaahdeen lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, warkaa waxba kama jiraan. Jannada yahuud iyo nasaara keliya geli mayaane, man qof kasta oo aslama, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa u hogaamiyey, lilaah, Ilaahay u hogaamiyey, waa qof kastaoo islaamay oo diintii Ilaahay uu soo dejiyey ku toosnaaday. Waka waqtigoodii qofkii haddii yahuudnimadii ku toosnaaday oo siday ahayd Ilaahay ugu caabuday oo Towraad, maxaan ku idhaahdaa, ku dhaqmay, waqtigii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qofkii nasraaniga ahaayo kitaabkii Injiil ahaa oo Nabiyullaahi Ciise loo soo dejiyey nebiga rumeeyey, Nabiyullaahi, maxaan ku idhahdaa, Injiil ku dhaqmay, waqtigii Nabiyullaahi Maxamed lasoo dirayna calayhi salaatu wasalaam wixii kaloo dhan baddaa lagu daraye nebiga raacay oo Qur-aanka rumeeyey oo ku dhaqmay. Waka balaa, iska badaa warkoodaas ah jannada inay iyaga keliya gelayaane, dad kaloo badan baa jannada gelaya. Man qof kastoo aslama, hogaamiyey, wajha, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay buu hogaamiyey, Ilaahay buu isu dhiibay, macnaha diintii buu dhammaanteed qaatoo ku dhaqmay. Walxaala huwa isagoo muxsinun, weliba isagoo muwaxid ah oo aan shirki iyo waxyaalo kale aan ku darin cibaadadii Ilaahay. Falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, cid kastaba ha ahaade, ajruhu, abaalkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa ayuu abaalkiisa ku leeyahay. Ilaahay waa abaal marinayaa. Ajarka marka Ilaahay agtiisa yaalla waa jannada. Qofkii macnaha tilmaamaha laga helay isaguna jannuu gelayaa. Ee jannadu yahuud iyo nasaaray idinka keliya idiin gaar ma aha. Walaa khawfun, wax cabsi ahina, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, mana aha kuwaasi, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya, wax soo socdana ka welwelimayaan. Walaa khawfun, wax welwelehi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, waxay soo dhaafeena ka murugoon mayaan. Mantaa hore had bimacnaa jamc qabta, ilaa hal qof keliya ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa calayhim taan dambe loo jamciyey. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, nimankii yahuudaha mar kale waxay yidhaahdeen, Laysat innasaara, nasaaro ee kuma sugna, calaa shayin shay oo min addiini, diin ah. Yahuud waxay yidhaahdeen nasaara wax diina ma haysato. Wa qaalat innasaara, nasaaro iyaguna waxay yidhaahdeen laysat, ma ahaanin, alyahuudu, yahuud nimanka la yidhaahda, calaa shayin min addiini, wax shay ah oo diina ma haystaan. Waka qolo weliba qolada kale waxba uma oga. Mufasiriinta qaarkood waxay soo rarayaan nebiga hortiisay ku murmeen calayhi salaatu wasalaam nimankii yahuudda ahaayo Madiino joogay qaar ka mid ah iyo nimankii nasaarada ahaayo Najraan ka yimid iyagoo nasaaro ah ee markii Madiine la joogay nebiga hortiisay qolo weliba sidaa ku yidhahdeen baa lihi, idinku waxa ma ahidin iyo idinku waxa ma ahidin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walxaale hum iyagu markay sidaa leeyihiin yatluuna waxay akrinayaan alkitaaba, kitaabkii bay akrinayaan. Qolo waliba kitaabki Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey bay akrinayaan, oo Towraad waxaa ku qoray Nabiyullaahi Ciise Ilaahay inuu soo saari doono, xaqna uu yahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Waa ka cidda raacaysaana ehlu xaq ay yihiin. Injiilna saasoo kale isaguna wuxuu markhaanti kacayay kitaabkii Towraad ah, dadkii raacay oo ku dhaqmay iyaguna ehlu xaq inay yihiin. Markay sidaa leeyihiin, qolo waliba kitaabkeeda waxay ka akrinaysaa waxa ay sheegayaan wax ka duwan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kadaalika sidaas oo kale sida yahuud ay u yidhaahdeen nasaaro diin ma haystaan, nasaarona ay u yidhaahdeen yahuudi diin ma haysato, ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba ogeyn mithla qowlihim, kuwaasoo kale warkooda warka lamida bay yidhaahdeen. Waa nimankii carabta ahaa iyo mushrikiinta ahaa oo Quraysh ay ugu horeeyaan, iyaguna waxay yidhaahdeen macnaa diin ma haysato. Waka kadaalika sidaasoo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan ogeyn, aan waxba ogeyn, oo macnaha juhaashaaha ila umiyiin bay ahaayeen, mithla qowlihim warkoodaasoo kale bay yidhaahdeen oo ah ee annaga mooye cid kale diin ma haysato. Waka Allah wuxuu yidhi, faallaahu Allah ayaa yaxkumu xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa shaygii dhexdiisa Ilahay ku kala xukumi doona kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa adduunyadii yakhtalifuuna kuwii isku maandhaafa. Adduunyada waa la is haystaa, qolo weliba qolo ay haysataa. Waka waxaasoo dhan Ilahay hortiisa la isugu tegayaayo, Ilaahay baa kala xukumaya. Allah wuxuu yidhi, waman kuma adlamu ka dulmi badan minman qof xaggiis manaca diiday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa hor istaagay, an yudkara in lagu xuso fiiha smuh, masaajidda Ilaahay dhexdeeda Ilaahay magaciisa in lagu xuso yaa ka dulmi badan. Istifhaamkaani bimacnaa nafyi wey ee laa axad adlamu, axad ka dulmi badani ma jiro, miman qof xaggiisii manaca hor istaagay masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisii, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidda dhexdooda ismuh, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, oo wasacaa haddana shaqeeyey oo dadaalay fii kharaabihaa, masaajidii in la kharibo. Waa ka Ilaahay magaciisa in lagu xuso in la diido waxaa soo geliya salaadii inaan lagu tukan, inaan lagu ictikaafin, maxaan ku idhahday daacaadkii kale iyo cibaadaadkii kale inaan lagula imaan, Qur-aan inaan lagu akhrisan. Waka wasacaa fii kharaabihaa haddana u saciyey ku dadaalay in la kharibo masaajidii, in la burburiyaa soo gelayso, la dumiyo, sida hadda yahuud masaajidda ay u duminayaan aynu arkayno. Waxaa soo gelaya masaajidda iyagoo dhisan, maxaan ku idhahda in la yidhaahdo Ilaahay lagu caabudi maayo oo cibaadada Ilaahay laga dayaco, masaajidii oo la kharibay oo kale weye. Masaajidka Ilaahay lagu caabudayo haddii la xiro, dee masaajidkii waa la kharibay, waa la fasaadiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaas maa kaana uma ahaanin lahum iyaga an yadkhuluuhaa, masaajida inay galaan u ahaan mayso una dhici mayso, ilaa khaa'ifiin, kuwa cabsanaya inay yihiin mooye, si kale masaajida Ilaahay uma geli karaan kuwaas. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa inay galaan suurtagal uma aha, mana ansaxayso, lamana yeelayo, ilaa khaa'ifiina inay yihiin mooye kuwa cabsanaya. Ilaa khaa'ifiina looma jeedo iyagoo cabsanaya masaajidda ha galeen, waa loo ogolaya. Ee waxaa laga hadlaya niman inta la jebiyey laga adkaaday oo iyagu iskaba baqaya, markaa dhuumaalaysi iyo tuugaysi masaajid inay kusoo galaan, iyagoo markaa weliba ka baqaya inta la ogaado in la ciqaabo oo maxaan ku abaalkooda la mariyo, iyagoo sidaa u baqaya inay masaajid soo galaan mooye, iyagoo amni iyo nabad iyo kibir iyo isla weyni macnaha ku sugan masaajidii ma soo geli karaan.
Ilaa khaa'ifiina inay yihiin kuwo cabsanaya mooye, macnaha kuwo laga adkaado oo gabanaya oo isqarinaya weliba, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, dhuudhuumanaya oo ka baqaya in la arko oo tuugaysi masaajidda inay kusoo galaan mooye, si kaloo caadiya kuma soo geli karaan. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas fi dunyaa adduunyada khizyun, hoog baa u sugnaaday, dulli in laga adkaado, jizya in laga qaado, in la jebiyo waka. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhira marka la tagana, cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo aad iyo aad u weynin badan ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiinoo waa naartii. Markii ay nimankii Yahuudda ahaa iyo munaafiqiintii iyo wixii kale ay yidhaahdeen inta qibladii loo wareejiyey magaalada Maka, maxaa Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisu hadda meel ay ugu jeensanayaan? Ile risaalada nabiga ma aanay rumaysnayn. Ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax Ilaahay baa leh, waalmaqribi, qorax u dhacna Ilaahay baa leh. Fa aynama, meel kastoo, tuwalluu aada u jeensataan, meel kastoo aad u jeensataan oo salaadii aada ula jeensataan, fa thamma, meeshaasi jihadaasi, wajhullah, qiblatullah, Ilaahay qibladiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen waa marka inta la dayoobo qibladii meelay jidho la garan waayo, meeshii qofku u tukadaba salaaddii waa kaga ansaxaysa. Ama marka safarka la yahay, sunnaha sida la og yahay qofku meeshuu u socdo ayuu u tukanaya, ama faradka qiblada waa in la qaabila. In Allaha, Allah, waasicun, Allah fadligiisu uu waasac yahay weye, caliimun, wax walbana uu ogaal badan oo cilmi badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, ittakhada Allaahu, Allah wuxuu yeeshay, waladan, ilmuu yeeshay. Subxaanah, Allah ayaa arrintaa ka hufan oo ka nasahan. Yahuud waatay yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay. Nasaarna waatay yidhaahdeen Almasiixu ibnullah, Nabiyullaahi Ciise waa ina Ilaahay. Malaa'igtuna waatay yidhahdeen nimankii Carabta ahaana qaybo ka mid ah, almalaa'ikatu banaatullah, tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Gaaloo dhan hadalkaa xun waa ku hadle. Subxaanah ayaa loogu jawaabay warkoodaas foosha xun. Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Ilaahay ilma inuu yeesho umana baahna, bal iska badaaya. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday inuu ilmo yeesho iska badaaye, Ilaahay ilmo yeelanmayo marna eh. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, samaawaati dhulka waxa ku sugan oo dhan ayaa Allah uu leeyahay. Ee lahaanshaha iyo addoonnimaduna isma geli iyo ilmanimadu isma geli karaan. Qofku wuxuu leeyahay ilmo uma noqon karo. Ilmihiisa inuu isagu mulkisan yahay ma dhici kadho, addoonkiisa inuu isagu dhalayna ma dhici kadho. Isuma imaan karaan milki iyo ilmanimo. Adduunka oo dhan baaba Ilaahay leeyahay, maa fi samaawaati waalardi. Muxuu ilmo uga baahan yahay? Ilmaha waxaa loo dhalaa markaad gabowdid waxa ku taro, haddaad dhimatid, maxaan ku ihahda, ha kaa haro, waxa ku taro. Haddee Allahna subxaanahu wa tacaala Allah xayulqayuuma weeye, weligii waa jiray, waa qani, cidna wax ugama baahna. Muxuu Allah uga baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu yidhi: kullun, dhammaan, tanwiin ciwadkii weeye, kullu maa fi samaawaati waalardi lahu lilaah qaanituun, kuwa adeecaya oo Ilaahay ka dambeeya weeye subxaanahu wa tacaala, dawcan oo karha. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Dadka haddee mu'miniinta ah iyagu Ilaahay sharci ahaan bay ugu hoggaansan yihiin, ay u adeecaya. Laakiin xataa gaaladu kowni ahaan bay Ilaahay ugu hoggaansan yihiin. Ilaahay isagaa abuuray, isagaa korinaya. Maxaan mar waa dhalinyaro, mar waa xoog, mar waa odayaal, marka dambe Ilaahay baa dilaya subxaanahu wa tacaala. Markuu doono cudur ku ridaya, markuu doono xoolo siinaya, markuu doono faqri ka dhigaya. Amarkii Ilaahay iyo awooddii Ilaahay bay ku socdaan. Jamaadaadka kaloo adduunka Ilaahay ku abuurayna kulli Ilaahay bay adeecayaan subxaanahu wa tacaala. Badiicu samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda Allaha bilaabay wey, walard, iyo dhulka abuuritaankiisa. Badiic bimacnaa ibtidaac wey. Cid uga horreysay oo Ilaahay uu kaga dayday iyo cid naqshad siisay, maxaan ku idhahda, uu wax ku sameeyo midna ma jiro, umana baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkaas sida ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan, ugu fiican dhammaantiis u dhisan, dhul iyo cir iyo bad iyo berri, Ilaahay keligii isagaa abuuray, abuuritaankana isagaa bilaabay, cid uu kaga daydana ma jiro, isagaana leh. Umana maxaan ku rahda, wuxuu u baahan yahayna Ilaahay maro. Allah waa qani subxaanahu wa tacaala. Badiicu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Allaha uumay wey, isagu abuuray oo abuuritaankooda bilaabay. Waidaa qadaa, ay waidaa araada, markuu doono Allah amran, arrin markuu doono inuu wax abuuro, Ilaahay markuu haddii uu doono oo adduunkan uu kusoo kordhiyo, fa innamaa yaquulu, wuxuu u odhanaya, lahu shayguu rabay Allah inuu ahaysiiyo, kun ahow buu u odhanayaa, fayakuun, markaasuu ahaanaya. Intaasaa ku filan. Feker la fekere iyo naqshad la diyaariyo iyo qalab lasoo ururiyo iyo wax kaloo laysu keeno midna Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo uu rabo adduunka inuu kusoo kordhiyo, kun fayakuun, intaasaa ku filan, wixiina waa ahaanaya Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn oo mushrikiinta ah, lowlaa yukallimuna Allaahu, lowlaa hallaa maxaybu, yukallimuna Allaahu, Allah muxuu noola hadli waaye bay yidhaahdeen, oo toos Ilaahay muxuu noola hadli waayey, aw ta'tiinaa, ama may noo timaado, aayatun, mucjizo may noo timaado. Muxuu Ilaahay noola hadli waayey oo macnaha uu noo oran waayey Nabiyullaahi Maxamed anaa soo diray, Qur-aanka anigaa soo dejiyey, ama aaya mucjisad ee sidii aayaadka ambiyada hore la siin jiray oo tilmaamaysa risaalada Nabiyullaahi Maxamed xaqnimadeeda calayhi salaatu wasalaam, maxay noogu imaan weyday? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaas ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, mithla qowlihim, warkoodaas oo kale mid la mida bay yidhaahdeen. Waa Yahuud iyo Nasaara iyo gaaladii hore iyaga warkaasoo kale oran jireen markii rusushu ay u timaado oo xaqa loo keeno: Ilaahay muu toos noola hadlo. Waynu soo marnay iyagoo Nabiyullaahi Muuse ku yidhi nimanka Yahuudda ah: arina Allaha jaharatan, Ilaahay toos noo tusi. Waka warkaas marka war hadda bilowday maaha eh, war jiri jiray weeye oo weligood gaaladu ay oran jireen. Kadaalika, sidaasoo kale ayay qaala oran jireen aladiina kuwii min qablihim, kuwaan ka horreeyey, mithla qowlihim, warkoodaas oo kale mid la mid ah ayay oran jireen. Waa kaa maxaana sababta keenay? Waatan tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtood baa isshabahday. Gaal ilaa laga soo bilaabo dadka bini aadamka markii Ilaahay abuuray gaaladii ugu horreysay ilaa qiyaami saaca ee marka la gaaro gaalada joogta, fekerkooda waa isku mid, qalbigooda waa isku mid. Qalbigu hadduu isku mid yahayna, waxa ka soo maaxda oo afka ka yimaada oo qofku ku hadla isku mid bay noqonaysa. Marda qalbigii isku mid noqdo, codkiina isku mid buu noqonay. Waa kaa tashaabahat, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtooda isu ekaatay, gaaladii hore iyo kuwii dambaba. Sidaasaa ka keentay qolo walba inay yidhaahdaan: Ilaahay muu nala hadlo, Ilaahay aan aragno, xujo iyo aayad ha naloo keeno. Marka war ay weligood oran jireen weye, maxaa yeelay qalbigoodii baa isku mid noqday. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe ah bayannaa, waxaan u caddaynay, al aayaati, aayaadkii waxaan u caddaynay, sida aayaadka hadda Ilahay inuu ku kala dhigay subxaanahu wa tacaala, liqowmin, qolo, yuuqinuun, oo xaqa yaqiininaya, qolo xaqii rumaynaysa ee siduu yahay 100% u hubaya oo u yaqiininaya, kuwa ayaa aayaadka loo kala dhigaya, loo kala caddaynaya. Laakiin qofkaan waxba yaqiininayn ee kala dhiggaas iyo caddayntaas waxba tari mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu arsalnaaka, waanu ku soo dirnay rasuulka Ilaahay, bilxaqi, ay multabisan bilxaqi, xaq adigoo ku dheehan ayaan ku soo dirnay rasuulka Ilaahayo, bashiiran ama multabisiina bilxaqi in loo celiyo arsalnaa ee faacilkeeda ee waa dhici kadha ee multabisiina bilxaqi, ama nebiga in loo celiyo kaafka mafcuulka ah, multabisan bilxaqi, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo ciddii ku raacday ee janno iyo barwaaqo ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaalaad tahay mid digayaho ciddii ku caasidoo kaa hor timaadana naar uga digaya. Walaa tus'alu, waxba laydinka weydiin mayo can asxaabi aljaxiim. Walaa tus'alu, waxba lagaa weydiin mayo rasuulka Ilaahayow, can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiima kuwa ehelka u ah oo naarta gelayana, maxay naarta u galeen, maxay usoo islaami waayeen, xaqa maxay u qaadan waayeen? Hawsha adiga kuma taal, hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa bixiya, waxba lagaa weydiin mayo. Walaa tusalu, waxba lagaa weydiin mayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima kuwii asxaabta u noqday oo galay xaggooda waxba lagaa weydiin mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa, rasuulka Ilaahayow raalli kaa noqon mayso, canka adiga xaggaaga, alyahuudu, nimanka Yahuud la yidhaahdo, Wala nasaara, nasaaruna weligood raalli kaa noqon mayaan, xataa tattabica, ilaa aada raacdid, millatahum, diintooda ilaa aada raacdid, oo ama yahuudi aada noqotid ama nasaare aada noqotid. Meeshaana war cad baa Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Gaalo nimanka la yidhaahdo, yahuud iyo nasaaro ay ugu horeeyaan, haddaad xoolo kasta siisid, si kasta haddaad u adeecdid, dalkaaga iyo dadkaaga haddaad ku wareejisid, haddaad tidhahdid wax walba samcan wa taaca, marna raalli kaa noqon mayaan inaad iyagu say u gaaloobeen aada la gaaloobid mooye. Hadduu yahuudi yahay inaad yahuud la noqotid, hadduu nasaaro yahay inaad nasaare la noqotid mooye, wax ka sokeeya inay raalli kaaga noqdaan nimankaasi marna dhici mayso. Arrintaas hana ku fekerin. Nebigaa toos loola hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin marna kama dhici kadho isagu gaalo inuu raace ah. Innagaa laynoo digayaa. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, alyahuudu, nimanka yahuud ah, xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad raacdid oo aad yahuudi noqotid. Walan nasaara, nasaarana raalli kaa noqon mayso iyaguna, xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad raacdid. Waa ka gaala halkaasaa Ilaahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ninka maanta marka gaalo raaligelinteeda raadinaya oo maxaan ku idhahday, ama maal ha ku raadiyo, ama madaxnimo ha ku adeeco, ama qawaaniintooda iyo shuruucooda ha qaato, ama idinkaan idinla jirnaa ha yidhaahdo, ogow weligaa gaalo raalli kaa noqon mayso, mana kaa harayaan. Haddii qofka ka hari lahayn maxay kaa dhibi lahayn? Ka harimayaan qofka Ilaahay gaalnimadooda ay ku ogaadaan. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, ina huda Allaahi, Allah hanuunkiisa, huwa kaa uunbaa alhudaa hanuun ah. Iyagoo meeshay ismoodeen inay hanuunsan yihiin oo yahuud ay moodday iyaga keliya hanuunka inay haystaan, nasaarana ay moodday keligood inay hanuunka haystaan, waxaa ku tiraahdaa war hanuunka Allah kaas uunbaa hanuuna, waana midka hadda nabiyullaahi Maxamed Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday midka ay qaateen wey. Qul waxaad tidhaahdaa ina huda Allaahi, Allah hanuunkiisu, huwa kaa uunbaa alhudaa hanuunka dhabta ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Markii nabiyullaahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, hanuunku waxa weeye raacitaanka nabiyullaahi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda haddaad raacdid. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa waa jumlo muctarida ah oo lagu naqdinayo markay hanuunka keligood isa siiyeen ayaa la leeyahay war hanuun kan Ilaah wey ee idinku aad haysataan ma ah. Warkiibaa marka lasii waday hore. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah, yahuud iyo nasaaro hawooyinkooda haddaad raacdid, dookhiyaalkooda haddaad raacdid, waxay kula rabaan haddaad raacdid, bacda aladii kii ka gadaal jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ogaalka ah, waa qur'aankii iyo xaqii iyo hanuunkii iyo axkaamtii iyo sharcigii Ilaahay markuu kuu yimid ka gadaal haddaad hawooyinkooda, ileen gaalo wax kastoo ay keento waa hawaau nafsi, waa wax dookooda ay ka heleen iyo jacaylkooda. Sidaa daraaddeed maalinba waxbay bedelayaan, maalinba waxbay ka helayaan. Maanta waad ogtihiin wax allaale wixii Ilaahay xarimay oo bini aadamkuna isku wafaaqsanaayeen qurun inay yihiin, zinadii iyo liwaadkii iyo xumaantii, wax kastoo xun ayay maanta hawo ka dhigtay. Taasay faafinayaan maanta nimanka reer galbeedka ah, nooc kastoo ay yihiin. Walain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum hawooyinkooda, wax allaale waxa ay wataan ayaa loo jeedaayay, bacda aladii kii ka gadaal jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ogaalka ahaa, waa xaqii iyo qur'aankii iyo diintii, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi Allah xaggiisa min waliyin cid xigta kuu noqota oo wax kuu tadha oo ku difaacda heli maysid, walaa nasiirin cid kuu gargaadho oo kuu soo hiilisana heli maysid. Canaan wey waynu arkayna nebiga loo jeedinayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin ugu horeyn dadka muslimiinta ayaa soo gelaya ilaa qiyaami saaca. Gaal ninkii dhaqankiisa qaata, qaanuunkiisa qaata, shuruucdiisa ku dhaqma, wuxuu rabo ku adeeca, Ilaahay xaggiisa waxba uma jiraan. Maa laka kuma sugnaanin min Allahi Allah xaggiisa min waliyin cid xigta kuu noqota. Qofka xigtada u ahay haddee waxbuu siiyaa, waa u turaa, waa dhaqaalaya, waxbuu ka difaacaa ma jiro. Walaa nasiirin cid kuu gargaadho kuu hiilisana heli maysid. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay Alkitaaba, kitaabkii aanu siinay. Kuwee weeye kuwaani? Qowlka ugu raajixsan waa dadka muslimiinta ah. Culimmada qaar baa yidhi waa yahuud iyo nasaara intooda xaqa ku taagnaydo diintooda si xaq ah u qabsatay ama nebigaba rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku wadaynaa aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, oo dadkii muminiinta ah, yatluunahu, kitaabkii way raacayaan, ee yattabicuuna, talaa bimacnaa ittabaca waatay ah, yatluunahu way raacayaan kitaabkii qur-aanka xaqa tilaawati, raacitaankiisa mudnaanteeda bay raacayaan, sida ugu mudan oo loogu dhaqmo oo loogu camalfalo ayay kitaabkii Ilaahay u raacayaan oo ugu dhaqmayaan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen yatluuna way akrinayaan hu kitaabkii muminiintu xaqa tilaawatihi, akhrintiisa mudnaanteeda sida ugu fiican oo loo akriyo ayay u akrinayaan. Laakiin macnaha hore caamka ah oo ah bimacnaa raacitaan in laga dhigo kaasaa fiican, maxaa yeele xataa akhriskii waa soo gelaya markaas. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur-aankii bay rumaynayaan. Waman yakfur qofkii ku gaalooba bihi qur-aanka fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah kuwaa wey. Cid allaale ciddii qur-aanka ku gaalowda oo kitaabka ku gaalowda, ciddii doontaba ha ahaatee, kuwaa weye kuwa adduun iyo aakhiraba khasaaray. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.